Asalaamu calaykum sheekh, adiga iyo daadiyaha barnaamijka waan idin salaamay. Magaceygu waa Zuhuur. Su-aashaydu waxa ay tahay, kabaha ma lagu tukan karaa?
Alxamdu lilaah, haa, kabaha waa lagu tukan karaa haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaad waa inay daahir yihiin, oo hadday najaaso yihiin waxa la xirtay kamid yihiinoo dee dhar nijaasana laguma tukan karo, kaba nijaasana laguma tukan karo. Shardiga labaadi waa in meesha lagu tukanaye kabaha lagula tukanayaay aanay wasakhaynaynin, oo masaajid hadda roogag iyo karbad yaallaan, kaba daahiro laakiin dhoobada aada la soo dhex martay inaad la dhex qaaddaay lama ogola. Waayo sharcigu masaajidda in la nadiifiyuu amray. Xaakada derbiga lagu tufayana waa xaaraantinimeeyo, dunuubta lagu daray. Xaakaduna nijaasa maaha, laakiin waa wasakh. Dad haddaad gurigood imanaysa iyo amticadana wasakhda ha la iska nadiifiyaa la yidhi, ee ha la iswasakheeya lama dhihin. Asaas ahaan labadaa shardi baa muhiim ah. Nabigeena sal lla ly slam waxaa ka sugan sunanka iyo keyrkood say wariyeen inuu isagoo kaba qaba salaad galay, saxaabadan iyagoo kabihii qaba salaadda ay ku xidheen. Salaada dhexdeeda intuu kabihii iska siibay inuu dhinac iska dhigay. Saxaabadani way arkeene dhammaan kabaha intay siibeen bay iska dhigeen. Markuu salaada ka baxay buu wuxuu yidhi, war maxaa dhacood kabaha isaga siibteen? Waxay ku yidhahdeen, adoo siibay baan ku aragnay, annana waa siibnay. Wuxuu yidhi, Jibriil baa ii yimidoo wuxuu yidhi kabahaagu wasakh ama nijaas bay leeyihiin. Saas darteed kabuhu nabigu intuu daahir moodaya waa ku tukanayay. Markii loo sheegay inay najaaso yihiinna waa iska siibay. In lagu tukan karo hadday daahir yihiin iyo hadday najaaso yihiin aan lagu tukan karinna halkaasaa sar. Wabilahi towfiiq.